Shirkan maanta ka furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa ahaa mid looga arrinsanayo sidii shacabka ku dhaqan degmadani Saylac ay gacan uga geysan lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanadani gobolka Salal. Shirkani oo uu guddoominayey maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba madaxda laamaha kala duwan ee gobolka Salal, madaxda ciidamada gobolka, culimo awdiinta magaalada Saylac, ganacsatada iyo qaar ka mida cuqaasha iyo madaxda dhaqanka ee gobolkani Salal. Ugu horeyna waxaa hadalka furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Salal Sheekh Ibraahim Cabdi Faxal, wuxuuna yidhi:
Horta innagu xagga Ilahay aan usoo jeesano. Murtidu waxa weeyaan Ilaahay markaan xaggiisa usoo jeesano aan Alla barin, Ilahay sidaa wax nagu siin. Iminkana dee waxa layna siiyo horta waxbay noo tari maayee dee, laakiin ninka nin walaalkiya wax siiya, afur siiya, Ilaahay baa isagana maaragtay korba ka fayda qiyaamaha ku dhici lahayd.
Sheekh Maxamed Daahir Rayaale oo ka mid ah culimmada magaalada Saylac oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa carabaabay in la taageero dadkaasi tabaalaysan ee ay abaaruhu saameeyeen.
Oo dhibaataysan baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intuu mimbarka furay buu dadkii la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war ninkii hanti haya ha bixiyo, ninkii dhar haya ha bixiyo, ninkii maal haya ha bixiyo, ninkii wax walba haya ha bixiyo. Waxaa yidhi ninkii raawigii xadiiskaa soo warinayay, saacado yar kadib nin baa wuxuu soo qaaday shacabkaa muggii oo qamadi ah, meel baa sidaa loo goglay oo meeshiibuu dhigay. Dadkii ninkii bay la raaceen, waxaa la yidhi nin waliba wixii hayay. Dabadeetana wuxuu yidhi ninkii raawigii, saacado yar kadib waxaan arkayay yacni uud dhara iyo uud raashina. Nimankii iyagoo faraxsan buu nabiguna wejigiisu hilaac buu noqday, sida dayaxoo kale ayuu noqday, uu farxay macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku markay dhibaataysan yihiin in wax loogu yabaho sharciga islaamka ay nafaro, Nebi Maxamed baaba jideeyada saa yeelay baan leenahay.
Taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Salal Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Liibaan oo ku hadlaya afka dhammaanba ciidanka kala duwan ee gobolkani Salal ayaa isaguna sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka ciidan ahaan gacan weyn ka geystaan dhibaatada dabiiciga ah ee soo food saartay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkani Salal.
Anoo ku hadlaya magaca ciidamada gobolkan Salal, military, ilaalinta xeebaha iyo ciidanka booliiska ee gobolkan ciidanka u ah, magacooga anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay dadkaa walaalahaya ee aan la joogno dhibaatada ku dhacday waanu arkaynaa. Xaalad aada iyo aada u culus ayaa ka jirta gobolka. Ilaahay baana maxaan ku idhaha keenay, Ilaahay baana qaadi karaa, laakiin waxaa la yidhi marka aada idinku isku naxariisataan ayaa Ilaahayna u naxariista dadkiisa. Waxaan leeyahay walaalahayada ciidamada een annagu madaxda u nahay, wax allaaliya wixii halkaa maanta loo go'oyo ee loo go'aamiyo in walaalaheen lagu caawiyo anaa inoo guddoomay.
Sida oo kalena waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee gobolkani Salal iyo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Salal, waxayna yidhaahdeen:
Ahmiyadda laga hadlayaana waxaa weeye dadka abaaraysan. Abaarta Ilaahay uma garan, waa aayad anigu baa le, waa waxa la isku eegayaa. Malaha magaalooyinka may gelin, hadda miigay haysaa. Wixii loo go'aamiyo ka maamul ahaan.
Shaqaale dowlad ahaan anu waxaan isku duwa wasaaradda ganacsiga, shaqaalaha wasaaradaha dowladaha ee iminka hadda gobolka jooga dhammaantood iyagana waxaan ka codsanaynaa in qaadhaankaasi ay si muddakarnimo ah ay uga qayb qaataan, ay gooyaan, oo weliba iyagu waxa weyn ay maanta gooyaan oo tartanka maanta ciidamadu ay galeen inaguna aan mataqaana aan ka faa'iideyno, inaguna aan kaga horreyno haddii Ilaha yidhahdo, oon qaadhaan fiican bixino haddii Ilaha yidhahdo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sida ay u qorsheeyeen ururinta qaadhaankani, isaga oo goobtaasina ku magacaabay guddiga abaaraha, kuwaasi oo uu madax u yahay maayar ku-xigeenka degmada Saylac Mudane Sacad Daahir Cige.
Shirkeenu sidaanu maanta u sheegnay waxay ahayd iclaabin abaarta nagu raagtay inaan ka hadallo oon bay ahayd. Waxaana kaga qayb galnay culimadii diinkii iyo cuqaashii iyo madaxdii laamaha kala duwan ee degmada. Falanqayntaa kadib waxaa ka soo baxay go'aanada. Kow, waxaa la abuurayaa marka horeysa guddi abaaraha la yidhaaho baan ku halkan ku magacaabi doonaa in yar kadib, oo isla markaa ku dhaqaaqaba go'aamadan aan ka yeelana fulinta. Laba, iclaaminta dibeed waxaa ka soo baxay in shaqaalaha dawladda ee kala duwan ee degmada jooga ay qaadhaan bixiyaan.
Oon isla qaadanay intiina, alxamdulilah. Qaaraankaasoo u kala dhici doono siyaabahan: 200 ilaa 400 nin kale inuu $3 ku yabaho lacag u dhigto, 500 ilaa 900 ninka miisaarkiisu yahay inuu $5 ku yabaho, milyan ilaa 2 milyanna inuu ku yabaho $10. Shaqadaha dawladda horta lacag intaa ka badan ma qaataan u malaynayaa, laakiin intaa oo dhito aan isku keenno waxay quudin doonaa qoysas badan oo maanta innaga inaga mid oo waxba karsan bay quudin doonaan. Iclaankaan qaadanay saad maqlaysaanba way qaateen laamihii madaxda meesha.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.